Badan.
Waxaa oran doontaa de maya, adiga u guura iyada, ma og tahay? Adiga waa ka guuraysaa gurigaaga, gurigooga aadaysaa ilayne, khalaas.
Biyo fadhi waxaa dhihi biyo socdaa kiciyahay kiceen walaalay ad waa fadhiyahay.
Oo lagu kaxaynaya, waa tegaysaa halkaas. Arooskaagana kasoo qayb gelaya oo Maahir baa kasoo qayb gelaya oo dee dadkoo dhan baa kasoo qayb gelaya, ma fahamta?
Arooska maxaa waaye, Muniira? Toddobaab sheegaysaay.
Ya dee aroos toddoba toddoba looma samayn karo. Aroos toddoba aroos looma samayn karo, uma qalanto.
Ma xishoonayso?
Maxaa xishood? Maxaa keen? Way dhamaatay waxaas. Toddoba imisaa naago 10 ciyaal la guursado xaflad loo dhigaaye.
Salaamu calaykum.
Xishoonayso miyaa? Aroos ma dhiganay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay, qaraabo.
Waa kaa qaadnay.
See tihiin?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Caawa dhama xaggaa idinka daawanay, maxaa lahayaa?
Wallaahi waa fiicannahay, maasha Allah, waa iska sheekaysanayna bas.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Laiska caweynaya caweys.
Beenta maaha, waa iska sheekaysanayna, iska baashaalayna.
Aniga waxay ii wadaa meeshii kuushka meelaha ilmaha lagu hayo. Guri ma aan kaasi. Meesha ma daycare waaye xanaano.
Xanaanaa ku geynaya, saaxiib.
Xanaana mara.
Maniira, xanaano maa leedahay?
May, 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 calashan naagta loo dhisi doono buskud ee soo dooni doonta caawa habeen shabcaana waxaa ugu duceeya habeen naag toddoba ciyaale, sideed ciyaale leh ayaa ugu duceeya caawa.
Ma ugu ducaysayba?
Haa, waa ugu duceeyey.
Aniguna aamiin baan ku raacinayaa.
Bes.
Aragay, arag,
Toddoba ciyaal bay leedahay. Halka kalena waa Maahir, sideed waaye ilan wuu u tegayaaye.
Sax.
10 waa sagaal waa maamada, 10na waa isaga de waa reer dhan, maasha Allah.
Reer dhan, reer dhan, reer dhan.
Haa, nimcad buu ku jiraaye. Halkaa wuu Tusbaxa rogaya, tusbaxa rogaysaa buskud.
Nimcad, nimcad. Nimcadda xajiso.
Haa, xajiso, qarso, ha iska sheeg sheegi.
Beryo khayr qabaa lagu jiraa.
Haa.
Markaasaan dukaankan kasoo uga soo adeegaa, gaari aan soo buuxina caano miya?
Caano iyo baasta iyo bariis baa usoo buuxinaysaa.
xafaayad. Caanihi xafaayadan waxaan shaqeeya
Doontaan waayo social media meel la iskeena maaha. Dadkuna kuma wada jeclaa, mana wada hadde macnihi dad calooshoodu fiyowdahay markaad aad aragtid oo labadii qof ee isjecel ku farxaya ama labadii qof ee isku wanaagsan ama qoyskii farxaya ama aabihii hooy ilmaha yar iyo hooyadii xitaa isla ma jiro. Sameynin.
Meeqa?
Cadaanka maxaa loo caawi laaya? Cadaanka maxaa
Maya, dadka oo Carabta ah oo cadaanka ah oo ilmahooda
Ma ogaan karno ima suga walaalayaal, Ilaahay soo diinteena soo inama soo dhihinin.
Si fiican.
Maray in dadka waxaan ahaa sidiinaasoo kale jecel inay dee maaragtay isha halkan baan marayaa, sidanaan yeelayaa, maxaa ka dambeeyey wax badan. Alxamdulilah, Ilahay baan shukrina inaan hadda bartay inaan macadeyda qarsado, inaan maaragtay ii sheeg in dee alxamdulilah waxna waan ka bartay. Inaynan jirinin dad macnii wax moo jira Soomaaliya dee dadka waxaynagu aaminsanaan jirnay qofka waxoogaa waxba haysanin ama qofka ka sii lito inuu dee qofka ilayn karo. No, hadda halkani qofka isagoo wax kasta haysta, kaari ku buuxan, wuuna kuu ogolay inaad noolaatid nolosha, inaad ka yara sarraysid, inaad waxba kuu quurin. Maasha Allah xataa kuma dhahayaan Soomaalideenu. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaa ku diiday qofka markaad aragtid aad ka heshid qoys jecel, ilmo yar, wax kasta, wax kasta, waayo shaydaan baaba dee nagu taxalluqa. Marka nolosha maaragtay anigu hadda waxaan aaminsanahay qof kastaba inuu macnii marka aad wax aragtid waa inaad dib iskugu noqotaa tira anigo maxaa waxaan kaaga imiday.
Sax.
Anigu kolley macnii waan xanuunsaday, xanuunkii aan xanuunsaday ee quraan la isaaray iyo wixii baan dee anigu ku ogaaday inay dee ishan iyo wax badan ay jiraan. Laakiin alxamdulillah, marka haddii aad inuu laftigiinu dib isku raacdaan tirantalo noloshaadii dib u baadhid, waxaad ogaanaysaa inay nimcadda dee Ilaahayna uuba ka hadlayo inaanan nimcadaada lasoo bandhigin, waayo dad badan oo haysan baa jira.
Marka kolley ani ahaantayda waxaan hadda dadku waaniyaa inay nuucadooda qarsadaan. Wixii dee iska caadiya dee la qarin karin iska weyni waalkeedo dee, laakiin wax kasta oo dee maaragtay ii sheeg hadda awlaadoo kale, in dad kastoo awlaad inkastoo haystaan haddana dad aan haysan baa jira walaal oo dee maaragtay.
Jaceeley, adiga hadalka ku watay hal erayaa kugu darsana. Aniga Oktoobar ma aragtay aa ilmo weyn ay iga soo dhaceen oo 18 week, 18 week iyo 4 days ah ee saqiirka aakhira Allah iga dhigay. Gabadha sawirkeeda ii saaran yahay Naciimo Jookarne, uur weyn iyadoo lahu kasoo dhintay. Isha anigu ma aaminsanaa jirin, laakiin hadda I believe isha ma fahamta. Waxaa dhihi jira hadda aamintalay kugu dhacay, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi social media weliba gabadhi aniga meeg iigu qaadatay ilmahayga caloosha ku jiro waxay 2 wiigaa kasoo wareegatay. Xanuun aanan qabin, sokor ma qabin, high blood ma qabin, waxba ma qabin. Hal mar inta liigu soo booday, haddana dadka calooshooda ciyuu soo baxdaani ee ilmihii waxaan ku dhahay iga soo baxeen ee caloosha igu dhinteen, aa kooma galay, aa ICU lii dhexgelay ilaa November iyo December. Aniga dhan halaf halaf ah maskaxdeyda iyo qalbigeyga muusa fadhinin, dhafar igu dhacay, stress igu dhacay. Alxamdulilah, alshukrulah, hadda waa fiicanahay. Waagaa TikToka kow soo galayn waxaa igu dhacday in aan musqusha geli waayo anigoo keligeeya oo odigeyga ifaktaxam oo odigeyga ilaalin jira oo musqusha ugu wacan jira. Haddaa qubeysanayo odigeyga waa inuu ilaaliya. Uqsima billah, qofka Ilaahay aaminaya aaminay. Indhaha maba isku xiri kari. Markaas ilmahayga xitaa way ii waaweynaayeen oo umula ahayd iyo dabeelaa ku gashay, waxay Soomaalida sheegaan maana qabin ani. Marka indhaha xitaa anoo isku xiraa, markaa wejiga saas u dhaqanayo, weysaysanaya, xitaa afarta dhinaca inta layga soo maro dad bini'aadan caadi ag taagan oo ibuusaayo aan arkaayo. Uqsima bilaa, dee wax kaftana u maleysiin inta la
May, way dhacdaa, way dhacdaa. May, waan aan ku aaminsanahay walaal, wax badan baan anugu soo arkay.
Dhegeyso, marka aniga wejiga saabuunta marsado, odaygii wuxuu dhihi jiray waa kula joogaa, anaa kuu jeed, waxba kuma ag joogaan, iska dhaq wejiga. Ani dadka uguma sheekay saana igu dhacda, fiidiyoyaal kasoo sameeya, adduun waa kasoo sameyn karaa. Marka aniga musqusha waa liigu ilaalin jiray. Odaygeyga hadduu maqayaa jikada wejiga ku dhaqan jiray, ma qubaysan karin, indhahayga furanaa wejiga dhaqan jiray. Abaay, marka isha way jirtaa, waana aniga hadda waa aaminsanahay. Ilaahayna ummadda islaamka haka qabto. Dadka kale waxay isha ugu dhicin dadkooda iimaan ay qabaan, laakiin annaga xaasidiin baynu nahay, waa ku habaareynaa. Aniga wax kale xitaa TikToka kama qabto, only waxaa ka ahay meelahaasa wax iska walwalaaqa. Wax walwalaaqidaas dad baa kugu caayay, dad baa kugu habaaray, dad baa kugu kumayeysanay. Maa iska aamus. Gabadha geenya la dhahay wadnaha istaagay ee dhimatay, waxaa ku rideen cudurkan maskaxda dhiig kugu furma. Naagahan TikToka jooga ku rideen. Naag dahab qabto, nolol qabto, Maraykankay joogta, Allah u naxariiste, ee adag, naagaha iska celin karta, carabka ka dharbaaxi karta, ka codweyn, ka karti badan, ka nadaafad badan, ka horumarsan ay ahayd. Naagaha Soomaalidana naag jilicsan bisay jecel yihiin iyo nin jilicsan, qof cagtiisa dhacsanayo, qof aana xanaaqayn, qof kaftamayo, qof wax walba haysto, qof isku kalsoon cid rabta maleh. Wallaahi bilaahi tala, gabadhii Asma Daauus la dhahay internetka oo dhan ay ka bixiyeen. Naagba hadday arkaan meel un ugu fiican, meel un cod ha dhihin, qurux ha dhihin, karti ha dhihin, lacag ha dhihin, wax unba hadaad Soomaalida ku bahdili karto, walaahi iyo bilaahi iyo talaa inay ku taagayaan. Gabadhii Farxiye la dhahayo, masaakiin Dayaxdar Nuur shaqabe, kumiintiyaday ugu qoran jireen, naaya ninkan uu iska guursanaayo, ma Ilaahay nafta kaa qaado. Waataa markii dambe dhimato kumiintiyadeeda la soo qaado.
Dadkeenu dad waxa weyn.
Dadkeena iimaan ma leh.
Waryaa buskuda.
Carabku waa cajiib, carabka dadku.
Waa la ba'ay. War buskudoo naagaha u kala hadal. Ayaada buskud ii daaya.
Een la hadla haddana. Annaga wax aragnay.
Isku laabanaysa ma isku noqoteen bay leeyihiin.
Naageen la hadla.
Jawaab u jawaab.
Ka buuxda buskud, buskud, buskud. Ayaada buskud ii daaya.
Ma isku laabatay?
Naagee, aniga habeenkii wax ma arka mogta.
Anaa ku arkay hadda ayaada buskud iska daaya.
Habeenkii Habeenkii wax ma arko waa.
Ku fiican heer. Xamiida ay walaal, waxaan kuu sheegaya hadda gabdhaha waxay qorayaan mayga iska daa. Haddaa may qaadato horta walaal, ishu aad bay u xun tahay oo qofku waxaa laga yaabaa inaad ka.
Badisid oo maarata.
Igu jirteen kulligiin zero baa igu aruursantihiin aa dhah, ma dhaqdhaqaaqi kartiin. They believe it, circlekay caadi u galayaan, mana dhaqdhaqaaqayaan. Ishooda Ilaahayga qabte ku soo canjacay.
Alla walaal macaan, waxaan ku leeyahay haddaba adiga iyo gabdhaha kale dee kolley dadku maaragta markay bala sidata cidna ma karay ma kartee ilaa isagu iska daaye, laakiin adi ahaantaada maadaama hadda meesha ila saaran tahay, walaalnimo ayaan waxaan kugu sheegayaa, walaal iska daa, ha qaadanin. Aakhirana kuma fiicna, adduunna kuma fiicna, carabkuna waa cajiib. Qofba waxaa laga yaabaa inta ka badisid cay inuu macnihii isaga dee nafsiyan uu xitaa maarata ishiis ku gasho. Maxaa markaa kuusoo arkay, walaal macaani?
Waxay dhaaf meeg hadday dhaaf waxay qabanay marka Xamiido meeg besay ku joogtaa, maxay kala qabee waaba daraamo.
Qabanin.
Ani subaxii markaan aan shaqada aado dhegta iska gashtaa, waaba dhegeystaa.
Iyadaad ku tagtay.
Ugu dhegaya la jafay bis ciwaan yaroo GB inta u samaystaa iska dhex galaa, dhegtaan gashtaa, waa iska socdaa bis, ciddii og ma leh, sawir ma saarno, magac kuma qorno, dhibic dhibicaa ku qorno.
Anuu baa ku og bas.
Wallahi ada xataa ma ogid wallahi.
Waa ogahay. wallahi.
Wallahi Inaad ogeen wallahi.
Ma kii aan lahayd mise mid kalaa samaysatay?
May, dhibic dhibic bes uu leeyahay kan, wax oo sawir saaran xataa ma leh. Shaashad cad waay.
Waa noo sheegtay Wixii dhibica aragna waa adiga.
Caawan bedelay magac ku qoray. Marka dhegtaa iska gashtaa, waa gaabsadaa bis, khalaas. Xataa waa ku hurdaa mugta, ani wax iishaneen ma hurdo. Markaa dhegta gashto waa hurdaa si fiican.
Hal yaroo talaan ku siinaya adiga laftarkaaga, Buskudu.
Eh.
Maadaama aad ku seexatid adigoo hurdaba dadkaas iyo qolalka daraamada, waxaad ku seexataa in ama qur-aan ku seexo.
May, wuu iska hadlaya, quraan buu ku seexdaa, wuu iska hadlaya, ma ku seexda, may, waa been.
Wuu egyahay nin wadaada wuu egyahay.
May.
Qof oo
Qur-aanka waxaa sameeya dhagaha meesha inta soo dhigto awal canuga jumaira aan kacay mogtahay.
Habeenkii uu sasaa Buskud, moogtiin uu waa kuwa ragga sasuu ku mid yahay, ma fahamteen? Uu carara, anaa soo qaban jiray. Hadda yaa ku qabta?
Dadka waa jirahaa.
Haye haye haye, waa sama ii keentay.
Kasta lagaa Waa arkay dad sasa way jiraan, laakiin dee
Hadda ayaa ku qaqabta, anaa ku qaqaban jiray.
Waa la yidhaahdaa.
Usas,
Halkee Markaa oran jirtay Allah
Baa kale uga jira.
Yaa usas.
Ma baxay, ma baxay, sug sug, dib baa hurdo ugu noqon jirtay. Ilaahay ma ka boqnin. Hadda yaa ku qaqabta? War dumara wiilkan u kaca habeenkii uu sasaa, waa ragga wuxuu ka mid yahay habeenkii carara.
Dee mid qaqabataa loo keenaya, adiguna ma ogashahay markaa?
Arkana daaqadaa buu ka baxaya, hadduu albaab fura arka albaabkaa buu ka baxaya. Markaa dumaro wiilkan usoo gargaara haddaa Ilaahay taqaantiin.
Walaal. Haddii loo gargaaro ka waran hadda imika aanu ku qabsana hadda, bal maxaa samayn hadda imika dugu haysata joog hadda?
Ani waa wiil walaalkaya, Buskud, maxaa qaldan?
Ma ogashahay Buskud hadda naag inuu shukaansado?
Of course, afar baa loo baneeyay. Waa wiil walaalkaya, waxba nagama dhexeeyo. Wiilka boqolaha u haya mooyaane aanu isku dul ilaashanaa mooyaane, laakiin wax kale nagama dhexeeya aniga Buskud.
Allah tabaaraka raxmaan.
Buskud waxba nagama dhexeeya anaga. Aniga waa wiil walaalkaya aan jeclahay, waqti wanaagsan soo wala qaadanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiil waxa u hayaa maasha Allah, isagoo intan taagana markaas maxaa.
U sheeg, u sheeg.
Nin laga dhaxsa, gabadh lagaa dhaxsa, nin lagaa dhahaa. Hadda anagoo iska kaftamaynay.
Markaas waxaas wuxuu ka mid jiraa.
Maadaama aadna tiri wax qabtaa rabnaa safka ma
Safkaa la soo galo.
Safka gala, Safka gala, safka gala.
ka bilowna.
Carooskiisa anaaba imaanaya, maxaan iga qaldan anigo wiilkaygo xaragoona
Dee hadda ma waxaad rabtaa marka hadda anu Norway baan deganahay, hadda ma waxaad rabtaa habar inaan ku qabto maarata hadda ma wax
Ku qabo wallaahi, anaa kuu dhisaaya. War Buskud luuqa u gal.
Iyada ku qaba yaa ku qabanin, ku qaba yaa ku ani Maxaa Ani wax la oo
Ku qaadi maysid meesha socda. Ma laskaga qabsada?
Waa yaabanahay be.
Buskud ku qabso, ku qaadi maysid.
Ani wax oo la kala amaahanayo camal ay iga
May wax la siinayaa.
Ayaa dhawad uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi eedaa wiilkayga u helay. Markaa waa ku yidhi maasha Allah. Ma fahamteen? Magaca ma sheegaayo, magaca ma sheegaayo, stop.
Day day day.
Wuxuu yidhi maasha Allah, gabar baa eedaa u helay wiilkayga. Markaa waa ku yidhi hatii disha ka waran, iyadaa baxaysa buu yidhi, maba dili kartaba, say u dilaysaa de bes. Markaa maxaa rabaa aniga wiilkayga?
Naag rabin aad baa ogtay, waxaas iska daa beente.
Ya.
May naag waad rabi kartaa, may naag waad rabi kartaa. Waxaan ku yidhi Ilaahay nin buu kaa dhigay, wixii qadar celinaysay. Inkastoo maaragtay ii sheeg iska fiican tahay qofku markuu waxoogaa inuu hawo, laakiin dee nin baa taragga dumarku isku mid maaha, ma fahamtay?
Haddaan Iskuulkiin ducaynay idinka ka waran.
Maaligii.
Anagu Annaga israbno annaga gaar.
Maya, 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 aniga waa walaalkay Iyaga labadoodan baa may labada isku labadan hadday isdoonayaan mar hore inagu booskaba kuma jirin. Walaal baan hayna may dheheen, way iyaga hawshooda dhamaysan lahaa.
Aniga waa wiil walaalkay, halkaa wii saaraya Buskud.
Digayo aad.
Madaxuu noo saaran yahay.
Maahir yaru dhalay, maasha Allah, meela ku kala tegana ma jirto. Inankaaru noo nool yahay, laha noo daayo.
Abumaahir Abumaahir iyo maaragtay Umu Maahir, labadoodaba anagu waxaan ku yidhi waan isla jecelnahay.
Uma Maahir.
Hadday qadartu kala kaxaysayna walaalnimadoodaas inay wataan baan.
Wallaahi
Wuxuuna soo wacaa malaha shan jeer buu Maahir badan maba jirtaba, wax ka wanaagsana ma jirto.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa nimcad, waa run wallaahi.
Hadda dadka oo ilmaha ka dhexeeyaan oo markay arrintooda dhammaatay ilmaha isku dagaalaan rabaaba inaan tusaale u naqano talo siino.
Waryaa war.
Ah, wallaahi.
Soomaalida saasay u badan yihiin mogta.
Buskudow, haddaan reer Jabuutina madaxa noo saarantay Abumaahir.
Ah, wallaahi sidoo kale, wallaahi waa idin jecla aniga xataa, ma fahat? Reer Jabuuti ayaanba
Hadday reer Jabuuti meesha timid, aniga waan xanaaqaya, maa joogta.
Horta reer Jabuuti waa iska qalbi fiican yihiin. Kawar ayaana gabaraa wax ka sheegtay.
Maalintaas aan waxaa kusoo follow gareeyay maalinkaa tiri.
Ayaana gabaraa wax ka sheegtay, mogtahay? Gabadhii waxaan dhahay markaan adiga dadkaasna u gafayso waa idin darantaa, reerkaas laygama maraa dhahay, mogta? Ilaahay maqla, calanka Jabuuti 2000 oo qof camal ay ugu soo darsatay.
Anaa kuu soo galay commentiga kuuhi rubtaa weeye wallaahi.
Ah, bismillah, kulli intaa markaasaa wada fariin naqanay.
Imaqal anu, laakiin ma inaan taas kugu taageera moosa ka hor aan kugu taageeray markii aan Muniiro usoo jawaabi weyday aad tiri waa maayir hooyadii weeye, shaqo laguma leh. Markaasaan wallahi lacdii madaxa ku saartay inaadeer geesi baa tahay Abumaayir. Abumaayir, maasha Allah caleyk. Waxaan aragnay oday islaan siriyanayo, islaanta haddii xanaaqsanta odayguna sidii islaanta waa kasoo daba xanaaq uu kasoo daba galo, waxaanaa jira wuu yidhaad madaxaan ku sanadoo saaran tahay inaadeer. Thank you.
Wuxuu ku qaatay dumarka Soomaaliyeed oo dhan Wiilkaas Buskud khayr Allah siiyo.
Ayaamahaas ayaamahaas aniga waashiba. Muniir, anay iwaashiba ayaamahaas hadda isla hadlaynay
Wallaahi madaxa
Hadda Muniira wax ma fahmaysa?
waa fiiri.
Muniira jacayl baa waalay, jacaylkaagaa waalay, anigu waa fahmayay.
Maya. Hadda isla hadlaynay, waxaan dhahay war isdeji.
Maya.
Social media bay waxaa dhihi social media iska dhaaf.
Xanaaqaan inaadeer control male, ma fahanti?
Asmay, Asmay.
Laakiin maadaamaad ka xanaaqi weyda madaxaad inaadeer noo saaran.
Asmay, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Inaan la hadlo waxaan dhihi jir waxaan iska daa, waxaan buuqa kugu badanay social media.
Sax.
Haye, canugiya sidaan canugaan la hadlaya, idaan la hadlaya, waxaa iska dhaaf, mar dambe sameyn. Haye, tartiib canuga la sheekaysanayna waa waxay leedahay marmar waxaa rabaa magaalada maqaayadaan rabaa intay Taboolidan joogtay. Haye, waa isu imaanayna, maqaayadaan geynay oo guriga aadi. Waaye, hadhow ismacayna. Haye, waa soo baxa, guriga imaana, anoo wax samaysna meel fadhiyo, meegay biyo haysataa, qolaab u furan.
Aniga maaha taasi, aniga maaha taasi, iga.
Wallaahi Muniiro.
Meegsa igu saaranta ii karbaashayso, fiiri, meegsa igu haysatay, saarantay, saaranta, markay soo daasho ay soo xiiqda, ay soo dami, ay soo waxay leedahay Allah intuu seexanay la hadal waa kana.
Allah alcadiim.
Isagana waa dabaalo uu idaba socdaayo, anigoo caadayo unbuu iga qabanaya telefoonka.
Waa nin geesi.
Ii Maahir, ii
Haddaan kaa qabanin canugaas canugaas
Nin xun buu noqon lahay.
Horreeyeen arkay.
Canuga marka intuu ka bixi lahaa, marka haddaan kaa qabanin waa mukusii dayna.